Haddaba culimadu raxmatullaahi calayhim waxay isku qabteen xaaji markaas waxaa weeyaan gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicada ah khilaaf baa ku jira mas'alada. Waxaa ku jira shan qowl baa ku jira masalada iyada. Qowlka koowaad waa madhab almaalikiyati washaaficiya, waxay ku tegeen in gabadha qadana laga rabo, fidyana laga rabo, calaa ikhtilaafin baynahum. Tafaasiil baa ku jirta oo waxay leeyihiin gaar ahaan fuqahadeena shaaficiyadu naftooda hadday u qabaanna calayhim alqadaau, qada baa lagu leeyahay. Hadday ilmahooda u baqaanna maxaa lagu leeyahay? Calayhim alqadaau walfidyatu, labadaba soo maaha. Qowlka labaadna waa qowlka wuxuu qabaa qada keliya unbaa lagu leeyahay, wax fidyo lagu leeyahay ma jiro, ama laftooda ha u baqaan ama awlaadooda ha u baqaan. Waa madhabu Abu Xaniifa iyo Abi Thawr, Sufyaan Athawri, Abu Cubayd, niman baa sidaa ku tegay iyaguna. Waana waxayna yidhaaheen musaafirka iyo qofka xanuunsanaya soo lama dhihin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra, soo ilaahay ma dhihin, qiyaasan cala almusaafiri walmariidi weeyaan bay idhaaheen. Dayib, qowlka saddexaad waa wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa keliya idcaam, quudin baa laga rabaa, fidyo keliya bay bixinayaanoo maalin walba miskiin bay quudinayaan, ama bisha Ramadaan awalkeedaba 30 miskiin bay iskugu yeedhayaan, ama bisha Ramadaan markay dhammaatan bay 30 miskiin iskugu yeedhayaan. Aduu say dooniba ha noqote e maalinkii walba miskiin baa, masaakiin baa la quudinayaayo, miskiin baa maalinkiiba u dhigma, sidaas weeyaan. Qowlka waxaa ku tegay waa madhab Isxaaq ibn Ibraahim Irqaahawayhi, sidau ku tegay weeyaan, waana madhabu saxaabati ka Cabdillahi bni Cabaas wa bni Cumar, walaa yuclamu lahumaa mukhaalifa min asaxaabati. Saxaabada hawsha wax ku khilaafayna garamayn, soo garamaysiin, allahu mustacaan. Madhabka afraad wuxuu ku tegay mayane e tafsiil baaba la gelinba, oo gabadhan markaas waxaa weeyaan xaamilada ah iyada qadi iyo fidye ka wada qaad, gabadha markaas waxaa weeya murdaca maya haa, gabadha markaas waxaa weeyaan xaamilada ah iyada qado weeyaan, gabadha murdicada ana iyada markaas waxaa weeye fidyo baa laga rabaa. Madhab alxanaabilati weeyaan, allahu mustacaan. Madhab alxanaabilati baa sidaa ku tegay. Madhabka shanaadi waa madhabu daahiriya, Ibnu Xazmi iyo madhabkoodii weeyaan. Waxooga lagumala bay ku tegeen, alla wax lagu leeyahy ma jirto. Ilaahay baa wuxuu yihi wadaca, waaba laga dejiya, adu maxaad u saari buu kuleeyahay Ibnu Xazmi, saasuu leeyahay. Ilaahay kaba dejiyo kaba dhaafiye, adiga maxaad u duldhigi buu leeyahay. Ya marka waa sidaas xadiidkaasayna xujaysanayaan. Alraajixu wasawaabu, sida xooga badan waxa weeyaan waa madhabu asaxaabati, waana qowl Isxaaq Ibrahim Irqaahaweyhi, wakhtaarahu Shaykhu Alalbani, waa madhabkii calayhimaa alfidyatu bes, idcaam keliya laga rabaa, qadi iyo waxba lagama rabo, miskiin ha quudiyaan, war kale male. Say u quudinayaan maalin kasta oo bisha Ramadaan kamid a hadday miskiin u yeedhaan waa sax, haddii markaas waxaa weeyaan laakiin uu tukadaa daba rabaa waa yahay. Allahuma mustacaan. Kuwaan weligiiba sujuuda meelaha kasoo jiidanin. Markaas waxaa weeyaan haddii kalena bishu markay dhamaato maalin iskugu yeedhba, ama mayane bisha awalkeeda iskugu wada yeedh, aday ku taalla, aduu sidii kuu fud. Laakiin midabkaasaa xoog badan xaaji, halkaa ka bax masalada iyada.